Maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaanka ee magaalada Beledweyne iyo xalinta shaqaaqo halkaasi ka dhacday. Wariyahayaga Muno Cali Xasan ayaa warbixintan inoo haysa.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Maxamed Cismaan Macalin Khalaafo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda magaalada Beledweyne iyo dadaalada ay maamulka ka geysteen xiisadihii maalmihii ugu dambeysay ka dhacay magaalada Beledweyne.
Arrimihii ay sababeen dil iyo dhimasho iyo dhaawac, arrimahaas oo ay ku bilaabay markii hore nin shacab ah ee ay dileen ciidamada amniga, taas oo sababtay markii dambe dhimasho fara badan iyo dhaawac ay sababeen iyo qax iyo dhibaato. Arrimihii waxaa soo dhexgalay maamulka iyo odayaasha dhaqanka. Waqtigan haddaan kula hadlayno waxaa weli ku howlan ciidamadii ammaanka iyo maamulka iyo odayaasha dhaqanka. Hadda waa xasiloon tahay arrintaasi, si degan ayaana loo wadaa. Ninkii hadda sababtaas hore u bilaabina, ninka shacabka dilin, Allah u naxariisto.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaan weydiiyey su-aal ahay doorka ka maamul ahaan ay ka geysteen rabshadihii dilka sababay.
Kadibna odayaasha dhaqanka dib ay u fadhiisteen, howlihii waa la wadaa, meel xasiloon ay marayeen. Dhimashadii iyo dhaawacii wixii dhacayna waa laga tali doonaa, taladeedan hadda waa socotaa, iyadoo odayaasha dhaqanka aada iskugu dhabar jibiyeen arrintaas inay si degan loo galo haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Labada dhinac maxaa ku xaliseen ka maamul ahaan?
Hadda xilligan waxaa socdo hal dhinac ayaa dadaalkeeda la wadaa, dhinac kale weli looma gudbin. Maalmihii hore oo halkii ninoo hore dhimashiisa ay jirtay, beelaha labada dhinac waa iskaga keenay, iyadoo meel fiican maraysa ayaa waxaa dhacday inay dhimasho kale ay dhacaan, iyadoo sababtaas oo wax uniyoonin ay tahay shaydaan inuu ka adeegay.
Ugu dambeyn, shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne maxaad usoo jeedinaysaa?
Shacabka reer Beledweyne waxaan usoo jeedinayaa marka hore in isdejiyaan. Haddii ay dhib dhaco waxay u baahan tahay ka fiirsasho, ilaalin shacabka in la ilaaliyo dhinac kasta oo shucuubta kala duwan. Reer Beledweyne waa dad walaalo ah iyo dadka ahlu cilmiga ama ahlu caqliga inay ka taliyaan. Hadda waxaa aada ula shaqeeya maamulkii, odayaasha dhaqankii, dhalinyaradii, aqoon-yahanadii iyo haweenkii. Marka ayagoo intaasba haysto in la shaqeey waayo oo maskaxda bini'aadamka shaqeey waayo sax maaha. Waxaan ugu baaqayaa inay dadka ay isdejiyaan, isdhex maraano, wada shaqeeyaano, noloshoodii adduunyo iyo tii aakharaba ay ka dadaalaan.
Muna Cali Kaar Xasan, idaacadda TV-ga SBC, Beledweyne.